Ogtihiin beesha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana ay ku cad yahay, inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri. Waa soo dhaweynaynaa dareenkaas, waa soo dhaweynaynaa aragtidaas. 3 sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogoleyn xasiloonadiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kale la rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan ayaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dhibka inuusan ahayn cid gooni inu isku dhacaynin keliya ee dulmiga ay geystaan kooxdaasi oo Soomaali dhan oo asiibayo. Waxaan ognahay ganacsato inta loogu soo dhacay businesskeeda mara madow madaxa loo geliy, ayagoo ciyaalkoodii ama guryahoodii ama reerahoodii dhex jooga ama businesskooda dhex taagan, nabad sugidda ay xiratay iska haysatay. Waxaan ognahay kuwo loo diiday ganacsigooda. Waxaan ognahay dad shaqaysta oo NGO leh ama jaamacado leh in jaamacadahooda la burburiyey. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta lagu xadgudbay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliya maanta inay waddooyinka xiran yihiin. Waxaan aada uga xumahay maalin kasta in lagu celiyo doorasho shacabku ay qayb ka yihiin. Shacabkaan rabnaa awoodda inaan u celino. Shacabka soo ma aha, shacabku laba canshuur lagama qaadi jirin madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ka hor. Hal canshuur baa laga qaadi jiro midda dowladda ah. Maanta waxaa laga qaadaa laba canshuur oo ay ka qaadaan Shabaab iyo dowladda. Shacabku jidadka ma xirnaa jirin, islaamuhu jidka kuma umuli jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn qaraxyada 700 iyo 800 iyo 1000 ku dhow in laga dilo maalinlaha madaxweyne Farmaajo ka hor ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn mid xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay xaniban yihiin asaga ka hor. Marka shacabka loo turayo iyo shacabka maalin kasta afka lagu haysto halka uu joogaan la yaabanahay iyo shacabkaas meesha uu ku nool yahay, haddausan ahayn midka Muqdisho jooga oo dhibaatadan arkay iyo silicaan arkay ku nool, haddausan ahayn shacabka la sheegaya cidduu yahay ayaan la yaabanahay. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay, loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladdan uga samato baxdo. Hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. Waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado iscasilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaya. Waa ninka raba digreeto dalkan inuu ku maamulo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka digreeto ku magacaabay, oo wiilkii xafiiskiisa ka shaqeynaya qof kaloo aaminay inta waayey xoogayaha joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waa kaas. Soomaaliyeed waa inaa baratiin. 3 sana ini baraynay, waa inii sheegnay, waad ku sirneedeen, dad kalaa ku sirneedeen, kuwa meelo ka bootayaa ku sirneedeen, inay wax yihiin aad moodeen ma ahayn. Dalku wuxuu u socdaa haadaan iyo meel halis ah. Lama rabo hal subax inta lasoo kaco oo la yidhaahdo haddaan dadka badbaadinaynaa, oo ay qeeladhaan warma kama tuman ay dhacdo, oo meel la aado wax laga bilaabo la waayo. Hadday tala leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta doonaya siyaasadda inay muufaysiga iyo maalmaha kula jiraano, war Ilaahayna ka yaaba, war taas siyaasad maaha. War waa midda dalka maanta meesha dhigtay, war waa midda aadan kalsoonida iyo dadnimada aad ku weyseen. Weliba waxaan ka hadlayaa dadka deegaankan jooga oo siyaasadooda ay noqotay maalinle iyo aniga maxaa iigu jira, oo loo arkay inay noqdaan dad la xaqiro oon tale laga qaybgelin oon la warsanin. Dadka dowlad goboleeda maamuladooda haystaan, deegaanadooda ay xukumaan, waxay la yaaban yihiin inay maalin kastana weydiinayaan: war maxaa ku dhacay dadkii ku nool magaalada Muqdisho? Maxay tahay siyaasadooda? Xaggay u socotaa? Xaggay ku wajahan tahay? Waxaan rabnaa saamileyda siyaasadeed, hadday tahay xisbiyada, hoggaanada kala duwan, qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka ee deegaankan, inay noqdaan dad qiimo leh oo wax isku falaya oo siyaasadda miisaan ku leh oo aragti kale oo dadnimo leh inay noqdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay inay ku garab istaagaan sidii dadka reer Muqdisho culayska iyo dhibaatada iyo silica iyo bahdalaadda iyo xaqiraadda looga dulqaadi lahaa.
Waxaan annaga ku nool nahay haddaan nahay Wadajir oo aan ku soconnaa shacabka Soomaaliyeed taageeradiis ayaan ku soconnaa. Shacabka Soomaaliyaadna dhiirigeliya, ruuxda ayagaa noo dhisa, dareenka ayagaana siiya, falceliskooda iyo taageeradooda ku nool nahay. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa taas ta lamid ah inaad garab istaaggeenna iyo taageerada aad sii wadaan. Taasaa dadka dhiirogeli karta, taasaa dadnimada iyo ku jirtaa iyo dareenkaas oo ku imaanayo. Waa ii caddahay masiirka Madaxweyne Farmaajo inuu yahay meeshii uu dhigay asxaabtiisii talada dalka la timid. Shaki igama jiro inuu masiirkiisa mid mugdi yahay. Shaki igama jiro halkii uu ku dhameeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha asaga inuu ku dhammaan doono. Shaki igama jiro inuu meesha sugaysa ay tahay meesha uu mariyey saaxiibadiis iyo kuwii talada ah. Wax yaroo shaki igama jiraan haba yaraatee, laakiin waxaan diidanahay dhibaatada iyo eelka uu ka tegi doono oo dadka Soomaaliyeed uga tegi doono, waayo midda walwalka igu haysa. Laakiin waxaan shaki iga jirin in uu masiirkaas isaga sugayo. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay Soomaali o dhan haddaan nahay, sida aan sheegay, mid jooga dowlad goboleed, mid xisbi siyaasadeed hogaamiya, bulsho rayad, oday dhaqan, siyaasi, aqal sare. Mar kale aan ku celinaya, aniga waa iga dhintay agtayda, mar horaan sheegay golaha shacabka. Waxaan u baahanahay dhammaanta inaan garbaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay isbeddel. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel deg deg u baahan yahay. Isbeddelkaas inaan ka wada shaqayno oo aan keenno dad siyaasaddu mabda iyo damiir iyo dadnimo iyo principal iyo mabaadi ay ka tahay, oo aan ahayn dad ka muufaysanaya siyaasadda maalintaas joogta oo maalin kasta siran. Meeqaan arkay xildhibaan, wasiir, siyaasi, madaxweyne hore maamul goboleed oo le waa isoo sireen nimankan, maalinay igu moodeen, saasay i yeeleen. Waxaa u dambeeyey tii shalay oo ay ahayd midii lagu cibro qaadanayo. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay taageerada ay noo hayaan ay sii joogteeyaan. Waxaan rabnaa dalkan inuu kala dhaqaaq ku jiro, kala guur ku jiro, doorasho la aaday, badbaadintiisa la iska kaashado. Adduunka hadda waa soo jeedaa, awalna waa naga sii jeedeen. Waxay ku sirnaayeen dowladdan, waxay ku sirnaayeen barobagandada iyo beenta. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku sirnaayeen waxa loo marsiiyo baraha bulshadoo wada beenta ah. Qof walba hadda waa aragtay, dareenka waa soo wada jeedaa, dadka waa soo istaagan yihiin. Waxaana rajaynaynaa isbeddelkaas inaan dadka Soomaalida ay ka wada qayb qaataan sidii dalkeennoo nabada, dowladnimadeena noo badbaado, dastuurkeenna iyo dimuqraadiyadoo sarreysa in aan halkaas aan ku dhignaan rajaynaynaa oo aan ku soo ka samata bixinno kooxdan yar ee maaragtay qariska tuurka ee dhaqanka argagixisada leh ee dastuur iyo dimuqraadiyad iyo heshiisiin iyo dad iyo dareen wadaniyadeed midna aan lahayn, inaan iska fogeyno oo aan iska qabanno oo aan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman oo madluumanay ahayd. Haddii nalka qaban karane oo ay dadkii wax garadkooda ahay ama dadkii ayaga wax la ahaa, wax la garanayay ama la shaqaysanayay say u dhigeen waa aragteen. Kuwaanu rajo ma laha. Inaan iska bedelno oon iska qabanno oon wada istaagno oo aysan qof dambe ku kadsoomin oo aysan qof dambe sirin oo ay qof dambe been u sheegin ayaan rabnaa. Waxaan kaloona kusoo gabagabeynayaa inaanan laga baqaynin argagixisnimadooda. Dadkaana Shabaabay ka baqi waayeen, kuwii kun ka dilay ka baqi waayeen, kuwii argixiyey ka baqi waayeen. Wiilal dhowr ah oo ku adeeganaya dhallinyaro maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah, cid ka baqaysaa ma leh, cid argagixi gelin karaana ma laha, cid u joojinaysana ma laha. Yayna ku riyoonin in inta laga cabsado ay abuuraan dareen cabsi oo ay dadkan ka baqaan, yaysan ku riyoonin. Waxaana mar kale ku celinayaa kuwa alalaasaya maanto, beri ogaada waxa idiin soo socda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.